Mustafa Waxdad oo xogay ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ahaa, dhallinyartii magaca Waxdatul Shabaab Alislaamiya ku soo baxday ahaa. Markaad halkaa ka dhaqaaqdo magaciisa Mustafa Waxdad, waxa weeyaan Waxdatu Shabaab Alislaamiya waxa la yidhaha 80aadkii soo baxay, laakiin noqday Tafaraqul Shabaab Alislaamiya, halkii ay ka ahayd waxdadaynta ama midaynta ummadda islaamka magacay ku soo dhuunteen kala kaxaynta iyo dullaynta iyo baabiinta diinta islaamka ahayd. Maanta inta fariiqay maraya waad arkaysaan. Horta halkaas ka soo galay magaca iyo buuriga ee siyaasadda. Mustafa Waxdad sheekh kumuu noqon wixii oo wakaa qayrkii maanta sheekhada sheeganaya ee shaashadaha naga wareeriyey, wakaa qayrkii masaajidada dabaqyada le noo dhex fadhiya ee marba dhikay doonaan, marna madaxa ka toogta dad kale, marna diin islaama ka sheekaynaale, wakaa qayrkii lacagaha ku guranaya xajka iyo xujaajtaan idin geynana iyo waxaa isagu halkaa uu ku khasaaray. Siyaasaddana xisbigii Kulmiyuu soo galoo waa nin hadal adag, waa nin dhanka kale muta'adaba, waa nin shakhsiyaddiisu aanay xumayn, laakiin wuu nasiib xun yahay. Wuxuu ku nasiib xun yahay waxaanu kolbagelayo waxaan godob ahayn kama qaado, wax aan godob ahayn kama qaado. Mustafa xisbigii Kulmiye isagoo kula dhex jira ayuu haddana dhinac kale ciidda u tuuray. Magac kumuu yeelan walaa Siilaayaa wax kaga dhigay, wasiir kaga dhigay. Cali Dhogolo in adeerkii ah oon habeen ku soo jirin siyaasad oo kasta ka kala baydh laga soo qaaday ayaa wasiir ku noqday maaliyadda oo Siilaanyo ku magacaabay. Mustafa Waxdad oo ilaa wakhtigaa 30-kaa sannadood soo dhex siqaya waxaa kolba la noqonayana waxalle wuxuu ka faa'iido godob ahayna ma jirin. Mustafa Waxdad iyadoo xaflad loo qabto Waddani uu galay, anuu haddaanan de maalintaa maqnayn garan maayo, golo dhexoo Waddani uu ku jiro garan maayo, siyaasad Xirsi ay ku saaxiibaan garan maayo, siyaasaday ku saaxiibaan Ciro garan maayo, laakiin halkuu ka socdo anuu waan garanayaa. Waa askariga jiifa ee intaan la gaadhin Abaarso, aduu waa askariga jiifa. Marka waxaan leeyahay Mustafa Waxdad iyo tolkay Ciise Muuseba walaalaynu nahay, ma nihin xisbiyo isku soo biiray, nasab baynu walaal ku nahay. Isaaqnimaduba waa nasabiyeed, dadkana dhammaanteen walaalaynu nahay. Cidaynu u walaalowna waxyeello aan leenahay umaynaan dhalan, mana nihin. Laakiin waxaad mooddaa halkii dowladda dalka qabsatay siday doontaa ku timaadee, halkii ay dadka isaga keeni lahayd, halkii ay dadka inta maqan doonan lahayd, halkii kolba siyaasiga iyo qofka ka cadhaysan doonan lahayd, in ilaahow iyada fidnadeedii naga nabadgeli layidhaa waa nasiib darro weyn wey. Run baanan u sheegaya anuu xukuumadda Ciro shaki badan baa ummadda ku baahay. Nin saxafiya baan ahay, nin sheekha baan ahay, nin odaya baan ahay. Maanta da ii dhimani ma jirto, waayo aragnimo dalka iiga dhimanina ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu halis bay ku sugan yihiin inay waayaan kalsoonida shacabka oo ay noqdaan Maxamed Mursigii intii shacabka ay ikhwaaniintii tumanayeen afka dhulka loo geliyey. Siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro reer abbaar bay noqotay. Siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro ee reerku qosol bay noqotay. Reerka Samaroona Jibriil Yunis aad iyo aad baan uga tacsadeynaya in magaaladooda loogu la yidhaa muxuu ahaa waxba kama tihidin, annagana halkan la yidhaa waxba kama tihidin. Reer abbaarkaasi ka muuqda xukuumadda Ciro waad arkaysaa. Maxamed Siyaad Barre isaaqnimada isagaa sameeyey, caburintii, dagaalkii, dilkii, dhicii, boobkii, wixii baa sameeyey, laakiin guul ayay ku dhammaatay. Rag hadduu go'aan qaato Guulun bay ku dhammaataa. Siyaasaddii Cabdiraxmaan Cirana, Subeer Awal oo aan xasuusnaynba oo dhacay oo waa dhacday layidhi oo aanaan weli istirsanba wixii dhaawac iyo wixii dhimashaba ah, oo weli aanaan rag dhacay inta aanaan sila aanu maxaa aanan as aragba ayuu sameeyey, uu isku keenay Ciro. Halis adag weeye. Subeer Awal waa populationka Somaliland ugu badan. Subeer Awal waa populationka Somaliland ugu dhaqaalo badan. Subeer Awal waa populationka ugu ciidanka badan. Meeshaa taabataba iyagaa ku jira. Waa dad dal jecel, waa dad nabad jecel, waa dad lagu dilayo xukuumadda Ciro kula colowday. Maxaad u tihiin muwaadiniin Somaliland ee sidayada isaga dab qaadi laadin Xamar iyo Gadar iyo Fataal iyo Awaar iyo meel ma noqonana annagu mana geyno. Tolkay oo dhan Ciise Muuse waxaan leeyahay, hadallaa idinka soo yar baxbaxaya. Wasiirka xanaanada xooluhu wuxuu yidhi shalay Gabiley ayaa ugu badan, muxuu ahaa, saamaynta dowladda Cirre ilaashada. Cumar Shucayb ismuu weydiin Gabiley inay gobolkii ballanqaadkii ka sugaysa Ciro, inuu kii dooni lahaa yahay, inuu joogo gobol Subeer Awala ma aha inuu u hadlo sidii wax laga dhigay wax. Ilaahay baa wax kaa dhigay, Cumar Shucaybo. Sida kalsoonida xukuumadda kale ay rabaan ragga joogaa kalsooni u qabaan, tolkay Ciise Muuse yaanay noqonin kuwo u jooga u jawaabidayada, caragelintayada, cagajuglayntayada, soo xidhidayada. Haddii saa noqoto waa doqmo lagu garaacay walaalahood. Waxaan leeyahay inta meesha laga magacaabay oo dhaniba way geydaa, wax ka weyn baanay geydaa. Cabdalle Sandheere intuu u samray Waddani, Cira uma samrin. Ciro 1000 meelood buu lacag ka qaatay. Uu maxay ka Cabdalle naftii ku taallay waad garanaysaan intuu ahaa. Xaq buu leeyahy, yaa uga weyn, laakiin yaanu u muuqanin nin tolkii loo magacaabay. Cumar Shucayb yaanu u muuqanin nin tolkii loo magacaabay. Xaq baad u leedihiin. Sida kuwa ku jira dowladda, muxuu ahaa, reeraha kaleba u hadlaan u hadla, dee dadkiina u hadla. Cabdilaahi Xasan Aadan inuu Ciro magacaabay oo uu xaq u leeyahay buu isku haystaa. Waar intaad u soo dhimatay iyo intaad godob gashay cidina ma gelin. Waxaan leeyahay tolka Ciise Muuse, annagu hawl kasta oo aad ku jirtaan, qalad ha ahaato, sax ha ahaato, nin odaya iyo nin siyaasiya iyo nin saxafiya, afka iyaga Ciise Muuse sidaa daaya xaaraan bay ka tahay. Ciise Muuse waad gardarantihiin, xaaraan bay ka tahay. Ciise Muuse dekedaasaa laydinla leeyahay, xaaraan bay ka tahay. Ciise Muuse saasaa laydinku leeyahay, afka yaga nin Sacad Muuse kagama soo baxdo. Maxay uga soo bixi weyde? Idinkaan idin ilaalinooda eegan, idinkoo naga weyn oo walaalahaya ah, kii wax dhowri lahaa ee wax ilaalin lahaana adiga yahay. Haddii aad kiina siyaasiga iyo kiina wasiira iyo kiina meel ka hadlaaba, Sacad Muusow buuqa magaalada ka daaya, Sacad Muusow maxay ahayd waad isbahdiseen, Sacad Muusow maxay baan idin odhan. Mustafa Waxdad siyaasi ma gudba weeye. Kulmiyuu ka dhex gudbi waayey, Waddanidan hadduu galana kama dhex gudbayo. Waa siyaasi daalaya, godobna ma yaraysto, waxna uma kordhaan. Mustafaw, ma nihin reerkii sidaad ula hadli lahayd adigu. Ciise Muusena reerkii annaga nagu soo dheerayn lahaa, hadday wasiir yihiin iyo hadday sultaan yihiin maaha. Isku noqda, qaladkaad annaga nagu arkaysaa si noogu sheega, miidiyaha annaga ha noo marinina. Ku yaroo sifa uu Hargeysa ku joogaaba xaaraan tahay. Oo dee haddii aanay adeerkii Cabdiraxmaan Ciro odhan Garxajis buu u shaqaynaya soo gal oo ina bari male la yidhaha, ayaa xalay wuxuu yidhi Ciise Muusuhu jeegaantay ku jiraana ha la ilaasho. Ilaah baa kugu dhaasha Mustafa Waxdadow, kolkaas sidaa lagu leeyahay Sacad Muusena gaar ha loola fuqa, soo maaha? Yaa mactiyo Sacad Muuse laga dhigo ayaanan anagu ka baqayn cid, Ilaahay mooye cid ka baqayn. Marka afartii ayee Xamar iyo Dibadda dadka ka soo caayay oo Hargeysa muxuu ah Ciro ku ilaasho. Hadday haddana maanta iseekii dhigaan inay isu keendirayaan, shalay bay Daarood fataal ka ahaayeen, inay maantana Ciise Muuse Subeer Awal ay ka dhex sheekeeyaan. Mustafa Waxdad iyo wasiirka xanaana xoolaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka qaranka ayay saaranta. Waxaana leeyahay Ciise Muuse, af aynu ku kala qaybinno Subeer Awal annagu kuma hadallo. Haddii lanoo soo helo waa xaal. Ciise Muuse saasaa tihiin. Ciise Muuse kibirka daaya. Ciise Muuse maxay dhaha min dagaalkii iyo abuuritaankii aadame ilaa maanta nin mikrofon intuu qaatay Ciise Muuse toos u qaatay ma jiro. Waa maxay waxaan idinku dhacay? Reer baahan oo lacag ku hadla ma tihidin. Ma dekedaa laydinku hanjabaa laydhaa laydinka qaadaya? Dekeda ninba meel buu Ilaahay furay dee. Waxaan malaynayaa inaad intaa uun ku shaqaynaysaan. Deked baastaa marka la hadal qaado unaad sidaa leedihiin. Dekedda allaydin dejay, deegaankana allaydin dejay, xaq baad u leedihiin inaad xukuntaan. Somalilaanta kalena xaq bay u leedahay, laakiin Ciise Muuse waxaa haddaaya afka Sacad Muuse meela kagama taal. Waxaan arkaya markaa hadalle ka soo yar baxbaxaya Ciise Muuse. Ciise Muuse ha isku noqdo. Ciise Muuse taariikh buu leeyahay. Ciise Muuse rag buu leeyahay. Ciise Muuse baahi maanta gaajo hayso oo lanagu soo laalusho caydayada kuma ogin. Ciise Muuse cidda noogu xigtaan waa aragnaa. Waxaan leeyahay Mustafa Waxdadow, siyaasad kana bixi maysid kuna faa'idi maysid, laakiin ha noqon ibriiqii Sacad Muuse loo adeegsan lahaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Ciise Muuse, ama suldaan ha ahaadaan ama mas-uuliyin kale ha ahaadaan, war dikadda allayna deje, dhulkana allayna deje. Ma garan karo waxa kaloo aad muxuu ah nagu dhaantaan. Marka haddii gooni uu eryadka iyagu dawo idinka idiin noqdo, alxamdulilah. Idinkoo la socda oo weliba sharaf beelay oo walaalihiin maalin adag la hadlay ayaan guulaysanaynaa. Tan annagu cidna uga biqi mayno. Waxaanse leeyahay Mustafa Waxdad, ma gudbe siyaasadeed baa tahe, afar Sacad Muuse kula hadasho mabalhidba. Hormoodka Ciise Muusena waxaan leeyahay isku noqda. Ninkan Ciro wax kaleba ma yaqaan, waxaan qabyaalad ahayn ma yaqaan. Yaanu qabyaalad Sacad Muuse iyo samaynin tu Ciise Muuse, isagoo hortiinna ku samaynaya tu Garxajisa oo Habar Jeclana wata oo dad wata, yaanu ka dhigin. Idinkoo taa arkaya oo afartii fataale ummadda meelaha ka soo caayay oo dhanba ay maanta ku joogaan digreeto uu ku soo daayey, oo maanta qaab qabiil u socota, oo ciidankii qaab qabiil loo qaramaystay, oo wax lagu aaminaa aanu jirin, haddii hortiinna haddana Sacad.